Wuxuu yidhi, adeer, dhallinyaraan ahay madaxweyne, aniga berri waxaan rabaa waxqabadkayga inaan mar kale ku dallaco, xaggeen aadaa haddaan saree goos maanta noqdo? Taliyaha xooggu cidda kaliya oo wixii uu baahdo uu kala xiriiraayo oo toos u kontrooli karta oo toos u amri kartana waa madaxweynaha kaliya.
Fiican.
Wax uga sarreeya ma jiraan, wax u dhexeeya asaga madaxweynaha ma jiraan. Nin dhallinyaro ah oo aan mararka qaarkood odooy ku xasuusto oo Nabi Daa'uud la yidhahdo, Daa'uud nabi noqon doonaa marka dambe, laakiin markaa ciidanku ka mid yahay waa dhalinyaro.
Baahida keeni karto maxaa waaye in goobaha dagaalka u tago?
Maba u baahnaba, maba inuu taga maba ahanba. Wasiirka waxaa la rabaa howlaha milatariga ee dagaalgelinta iyo sahayda siinta iyo tiknikada dagaalka iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo hagidda dagaalka, hadday diyaarad tahay, hadday tahay military, hadday tahay howlahaas waxaa iskale taliyaha xoogga. Marka taliyaha xoogga cidda kaliya oo wixii uu baahdo uu kala xiriiraayo oo toos u kontrooli karta oo toos u amri kartana waa madaxweynaha kaliya. Hadhow marka markuu yimaado wuxuu rabaa inuu dalacsiiyo geesinimada iyo waxqabadka ku dalacsiiyo. Wax cajiiba waay.
Taliyaha yay tahay cidda uu ka baqaayo in ay faragelin ku sameyso, ma madaxweynaha mise xafiis kale ayaa jira?
Horta madaxweynuhu asagoo taliyaha xoogga dalka ninka ugu sarreeya asaga waay.
Si wanaagsan.
Madaxweynuhuna faragelin oo dhibaato keeni karta maba laga filayaba, maba samayn kariyaba. Laannahu haddii uu rabo inuu wax farageliyo nin aqoon-yahana oo xariifa oo active ah, shaqamaba u dhiibteenba.
Si wanaagsan.
Midda labaadna waa og yahay oo dhib kastoo dhaca dowladdu madaxda ka yahay ay ku dhacaysaa, marka baahi uma qabiya isagu marka inuu nin uu tala u dhiibto uu farageliyo. Wuu leeyahay inuu hogaamiyo, inuu irshaadiyo, inuu siyaasaadka siyaasadda dagaalka asaga madaxweynaha hogaamiya, awlawiyaadka nabadda iyo silmiga asaga qaadan kara, baahiyadaha dagaalku u baahan yahay qofka laga rabo inuu diyaariyo asaga waaye, waxaasoo dhan asagaa saameyn ku leeyahay. Laakiin arrinta la rabo in laga ilaaliyo taliyaha waa in ay farageliyaan matalan xukuumadda, wasiirka difaaca, hay'adaha kaleeto amniga, howlaha dagaalka waa in looga dambeeyo.
Sheekh, waa mahadsan tahay, meel muhiimaa taabatay.
Arrintaas waa muhiim. Arrinta muhiim waaye.
Odowaa inta uusan xilka ka tagin waxaa xog ku haynaa in ugu yaraan laba jeer uu madaxweynaha ka codsaday in xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama ay jirto faragelin kaga imaanayso wasiirka difaaca. Wasiirkii ilaa iyo hadda xilka waa uu hayaa, isbeddel laguma sameynin. Odowaa sidee ayuu ugu qancay shakhsigii shalay uu ka cabanayay inuu la shaqeeyo mar kale?
Fiiri, Odawaa inuu wasiirku meesha joogo iyo inuu meesha ka tago howl u taal maaha, nolosha madaxweynaha iskale iyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin wuxuu xaq u leeyahay jananku inuu wixii asaga shaqadiisa faragelin ku ah ama dhibaaya inuu kala hadlo madaxweynaha, xaq uu leeyahay. Wuxuusan u dul qaadan karin oo arko inay dhib uga imaanayaan inuu iska dhaafo oo yidhaahdo aniga mas'uuliyadda ma geli karo. Anigu ma u malaynaayo madaxweynuhu asaga ayaa meesha ugu sarreeya, isagaana taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ugu sarreeya asaga ah. Shaqooyinka marka wasiirka dowladaha adduunka oo dhan taliya xoogna waa leeyihiin, wasiir difaacna waa leeyihiin. Aalaana haddii waddamada oo westernka raacsan ama dowladaha madaniga u taliyaan sida annagoo kaleeto, wasiirka difaacu inta badan waa nin madaniya, ma aha nin militariya, ma aha oo muxtarifa.
Facility qalabkii u baahan yihiin iyo arrimaha siyaasadda uu ka caawiya.
Marka asagu inta badan ha holihiisa wasaaradda ku filanba, waa wasiir dham oo wasaaradda maamulaa, mogtahay, wasaaradda dhaqaalaheedii, siyaasaadkeedii, cilaaqaadkeedii, shu'untaasoo dhan uu leeyahayba, isagaa mashquulsanba.
Marka baahida keeni karto maxaa waaye in goobaha dagaalka u tago?
Maba u baahnaba, maba inuu taga maba ahanba. Wasiirka waxaa la rabaa howlaha milatariga ee dagaalgelinta iyo sahayda siinta iyo tiknikada dagaalka iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo hagidda dagaalka, hadday diyaarad tahay, hadday tahay military, hadday tahay howlahaas waxaa iskale taliyaha xoogga. Marka taliyaha xoogga cidda kaliya oo wixii uu baahdo uu kala xiriiraayo oo toos u kontrooli karta oo toos u amri kartana waa madaxweynaha kaliya.
Fiican.
Wax uga sarreeya ma jiraan, wax u dhexeeya asaga madaxweynaha ma jiraan. Arrintaas marka madaxweynuhuna arrintaas khibradu uu leeyahay, markii labaad uu madaxweyne noqonayo waaye, khibrad maxaan ku yidhahdaa aad u weyn ayuu hogaaminta ciidamada iyo dowladda uu leeyahay. Marka kolley arrintaas isagaa maareeyey, isaga ayaa insha allahu maareynaya. Waxaan u malaynayaa wasiir Jaamac waa nin fiican oo dhalinyaro ah, laakiin howlaha wasaaradda ee siyaasadda iyo umuuraha dhaqaalaha iyo cilaaqaadka dowladda ee dowladaha wasaaradaha difaaca ee leeyahay waxaasaaba hawl ugu filanba. Howlaha dagaalka marka ninkan dhalinyarada iyo tiimka isaga uu xusho oo maaragtay madaxweynaha uu u ansixiyo oo isagoo uu yidhahdo waxaan rabaa hebel iyo hebel iyo hebel howlahaas ina lagu magacaabo, intaasaa ku filan in looga dambeeyo.
Waayahay. Sheekhayga, taliya Odowaa markii labaad uu noqonayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale taariikhda inta la hayo waa ninkii ugu waqtiga dheeraa burburka kadib ee ciidanka xoogga dalka hogaamiya. Dagaaladii dhawaan ka dhacay qeybo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabeelle.
Ammaan badan uu ku helay ciidanka dhexdoodana wuxuu ka samaystay taageerid weyn. Taliya Odowaa maxaa u sahlay in intaas oo ammaana uu ka dhex helo gudaha ciidanka iyo xafiiska madaxweynaha?
Noo sheegay madaxweyne Farmaajo oo anigu aan fadhiyey fadhi oo noogu sheegay habeen casho uu sameeyey familka uu ka dhashay jananka ayaa ugu tegey Mudulood inay u mahad celiyaan, leannahu magacaabista Jenaraal Odawaa Mudulood wax weyn ay ugu fadhida. Isaga iyo Cumar Finisha mar la isla magacaabay. Cumar habeenkaas waa jooga, Odawaa ma joogin fadhiga. Wuxuu yidhi aniga tegi maayo, yidhi aniga ma rabo, yidhi meel lagu mahad celinayo madaxweyne aniga inaan ka qayb galo. Cumar waa noo yimid. Cumar isagoo fadhiya Mudulood wuxuu yidhi anaga Cumar Finish ma kaaga mahad celinayno madaxweyne inaan magacaawdo, sababta kursigaas nin Mudulooda walba ku fadhiyey, tii rabbiyaa u timid waa baxay, bedelkiisa keenta, wax waa iska normal. Laakiin waxaan kaaga mahad celinaynaa 50 sano ka bacdi annaga taliye ciidan xoogga dalka waxaa noogu dambeeyey Jenaraal Daa'uud aa noogu dambeeyey oo Aadan Cabdulle Cusmaan oo magacaabay. Maanta inaad marka mar kale Mudulood kusoo celiso taliya xoogga dalka Soomaaliyeed waa kaaga mahad celinaynaa. Aad ugu farxay madaxweyne. Wuxuu habeenka noo sheegay mataqaanaa, wuxuu yidhi Odawaa markaan magacaabayay saraakiisha Soomaaliyeed ee waaweyn oo dhan oo Indho Qarsho asaga ka horreeyo taliya xoogga ay ka mid yahay aan la tashaday buu yidhi. Dhammaantood waxay isku raaceen uu yidhi ninka mudan inuu yahay Odawaa. Kow, labo, waa u yeeray buu yidhi. Waxaan rabay buu yidhi inaan ka dhigo yidhi sida normalka taliyaasha kaleeto sareegaas. Waa diiday buu yidhi, isagaa diiday buu yidhi. Wuxuu yidhi maya madaxweyne, raalliga aho, aniga inaan from gaashaanla dhexe ama corneel saree gaashaanla sare sareegaas u booda ma rabo aniga. Saree guuta haddaa jana iga dhigi, saree guuta igu filan. Halkaas saacad baan ka doodayna buu yidhi. War waxaan rabaa inuu yidhi inaan iyadoo booliska saree gaas uu yahay oo asluubta ay tahay saree gaas oo inaan militariga saree guuta ka dhigo dhibay igu tahay bartokool ahaan xataa. Adeero iga aqbal mayuu yidhi. Wuxuu yidhi adeer dhallinyaraan ahay madaxweyne, aniga berri waxaan rabaa waxqabadkayga inaan mar kale ku dallaco. Xaggeen aadaa haddaan saree gaas maanta noqdo? Berri waxaan rabaa inaan saree gaas u dallaco haddaan wax qabto, haddaan wax qabo meeshiida lagu hayo.
Laakiin hadda ay qaado intee maxaa ka dambeeyay?
Waa aqbalay buu yidhi.
Si wanaagsan.
Yani nin xataa in la dallacsiiyo diidaaya, fiiri dadnimadiisa, fiiri. Wuxuu ilaalinayaa jarajarada darajaadka ciidan. Wuxuu kaloo isku kalsoon yahay inuu booskaas hadda baryentiga lagu siinayo uu shaqo ku gaari karo. Ficlan waa shaqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jareegaas ka dhigay.